Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna guddoomiyaha Guddiga Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa u mahad celiyey guddida qabanqaabada shirweynaha hay-adaha garsoorka Somaliland oo maalmahanba soo waday qabanqaabada shirkan oo si rasmiyah u furmaya maalinta Axadda ee berri ee 28-ka Juun 2026, kaas oo socon doona ilaa 29-ka Juun. Guddiga qabanqaabada oo la magacaabay 18-kii Juun waxay muddadaas qabteen shaqo ballaadhan oo lafdhabar u ahayd qabanqaabada shirweynahan garsoorka, iyagoo daneeyayaasha garsoorka ee ay la shireen kala hadlay saddex qodob oo kala ah guulaha garsoorku gaadhay, caqabadaha jira iyo xalka loo baahan yahay. Ugu dambayntii, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland waxa uu bulshada reer Somaliland ogeysiiyey in shirka garsoorka uu maalinta beri ah si rasmiya u furmayo, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay qabanqaabadiisa iyo qabsoomidda shirkan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.